Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago quick basta markaad degdegsan tahay camal, when you in a hurry. Insha Allah baastadayda baa idin tusayaa marka in a hurry ahay saa u samaysto. Even though aad mararka kale xitaa saa u samaysan kardho, still is fine. Halkan waxaa igu karsamaysa basalaan shiilanayaa. Markay basasheeda brown noqotana yaanyada ku darsanayaa. So insha Allah, let's see siday kusoo baxdo, idinla wadaagayaa. Hadday ku anfacdo, alxamdulilah. Hadday ku anfici weydana, rabbilcaalamiin. Gabar kastoo Soomaaliya baasta, wiil kasta baasta badanaa sida loo kariyo waa la yaqaanaa, laakiin insha Allah, let's see my way, one of my ways. It's not exactly my way, laakiin siyaabaha aan u samaysto baastada si kamida waaye. So I decided maanta inaan saa u samaysto. Halkan qaadaa labadaba si lagu isticmaalaya, laakiin insha Allah I'll change my qaado. Marka yaanyada iyo waxaas ku dardaro. Okay, let's see how it's turned. Siday kusoo baxdaa arkaynaa. Then haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe sida amazing videoska ku dhaafeen maalin walba aan soo gelino every day. Haddaana laba video, saddex video soo gelinin, waxaan isku daynaa at least hal inaan soo gelino. Haddaana la joogi jirtay, haddaad channelkeena jeceshahay, thumbs up, la sii share garee gabar kale walaasha ama wiil kale walaalka oo cuntada sida loo kariyo u baahan haddaad aragto inuu barto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaan iga mahad celinayaa my beautiful followers, dadkayga qurquruxda badan oo maarata channelkayga ku xiran. Aad ayaan iga mahad celinaya. Waxaana dhihi karaa waa mahadsantihiin. Thanks for watching Isku Filan Cooks. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa aragtid inay saa kuu noqotay basashaadii, waxaan ku shubaynaa yaanyadaydii. Ovenkaygu wasaq wasaq, ovenka igu wasaqoobay, laakiin waa tirtira labaas. I'm gonna clean up. Yaanyada isticmaalaya waxaa waaye yaanyada freshkuho aan shiiday. Waa yaanya miro miro aan shiiday. Way ka macaan tahay yaanyada kale, maasha Allah, na ka caafimaad badan tahay. Marka yaanyadaydii oon ridqay ayaan halkaa ku shubay. Marka hadda maraq digaagii ayaan ku darsanaya, aan la soo baxaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadaydii saas ayay kusoo baxday. Welina faanada kale kuma qodna. Dalacbilaashkayga kala xiran iyo baastadayda ninkaan iga rabaa wixii maaragta ay idinla tahay. Seebay idinla egtahay xaaladda? Aniga waa ka hela, waana ku heestaa. So let's see. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, dalacbilaashkayga waa shiilayaa. Waxaan rabaa inuu dhuuxay dhadhan ka dhadhamo. Maasha Allah, gowska meesha u dambeysa. Let's see dalacbilaashka Ifraax suu kusoo baxo. Waxaad nagala socoteen channelkeena Isku Filan Cooks iyo sida ay dheriga u kariso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inta haysata dheriga ha u siyaadiyo, inta aan haysana Allah subxaanahu watacaala ha siiyo dheri khayr qaba. Suugada inaa sidaa u kala soocantaa oo indhaha kaa deeqdaa, markaas inay dhadhan leedahay question kama taagna. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii saliid ha soo tufto. Markaasa hadal maa la sigayaa. Basbaas yaraa u qarinayaa. Wax yaro chili powder ama basbaas guduud aan u qarinayaa. Marka insha Allah gabar kasta ayada xawaashka jeceshahay dalacbilaashka ku darsato. Xawaashiyada inaa in yar in yar kaga xado makes taste. Cuntada waxay siiyaan dhadhan maasha Allah ah. Marka almost gabagaba waayo dalacbilaashkaygii. Bal sida baastadayda kusoo baxda maanta aan isla arkeenaa. Gabdho badan waxay u maleeyaan haddayna baradho haysan, haddayna maaragta hilib haysan, haddayna adduunyada dhan haysan, inaan cidda qada loo karin karin. Laakiin maasha Allah, cidda wax dhadhan laa siin kartaa, wixii ay haysatana waxbaa ka samayn kartaa. Walow aniga hadda xaqiiqatan ay baradho la-aan haynin, laakiin sidaan baaba jeclaystaba inaan u samaysto suqaar iyo baradhaba guriga ayagoo yaalla. I wanna do this way, insha Allah. Marka waxaan isir walaalahana la wadaag aan soo anfacdaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku daray suugadaydii dalacbilaashka ciid saddex bambanooni oo color nooca, any color that you have in your kitchen ku darso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa parsley leaves, kadibna baastadayda ayaan kusoo dhex darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I wish inaad dhadhamin lahaydeen. It's oh yum. Waxaan ku daray inta aana walaaqan ka hor Parsley flakes waa caleentii oo la qalajiyey, parsleygaas oo la qalajiyey waaye. Any store ayaad ka heli kardhaan. Mixta cuntada caaraaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastadaydii sidaan ayay kusoo baxday. Habeeraata wax hiliba ma laha, laakiin xaqiiqa waxaan idiin sheegaya, anaa idiin dhadhamiye, you gonna love it. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana saxankaygaa soo saaranaya, waxyar cheese korka ka saari kartaa. Aniga xaqiiqatan waxaan ku cunayaa chickenkaas. Chickenka ii bislaanaya, weli diyaar ma aha, ayaan ku cuni doonaa. Laakiin adiga fish ku cun, chicken ku cun, waxaa rabtid ku cun, waa kaasa, ma laga hadli karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe sida amazing videoska ku dhaafin. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up sii share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayr. Okay, wakaasaa platekii markaan kusoo riday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqadii adoon waxba kale ku cunin keligeeda iskaa cunsiinaysa, laakiin idinka saladkiina u samaysta, alaabihiina dhacdhac, chickenkiina, kalluunkiina, waxa aad jeceshihiin ku cuna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga hadli karo. Inta heysata Allah u siyaadiyo, inta heysana Allaha siiyo. I like say that word every time I'm doing cooking food, sababta waxaa jira dad badan oo masaakiina oo aan haysanin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isku.